Komishanka Nidaaminta Korontada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Bangiga Adduunka ayaa ka wada hadlay xoojinta wada shaqeynta u dhexeysa iyo sidii loo hirgelin lahaa mashaariic dhinaca tamarta. War-saxaafadeed kulankaasi laga soo saaray ayaa waxaa lagu yidhi: Mas-uuliyiinta Komishanka Nidaaminta Korontada Somaliland oo hormuud yahay guddoomiyaha komishanka Cabdi Cige Axmed, islamarkaana ay ku helinayeen guddoomiye ku-xigeenka komishanka Iid Saleebaan Cali, komishaneer Injineer Axmed Cismaan, agaasimaha guud ee komishanka Maxamed Axmed Ibraahim, la taliyayaasha komishanka iyo qaar ka mid ah agaasima waaxidyada komishanka ayaa maanta kulan muhiim ah kula yeeshay magaalada Hargeysa mas-uuliyiin ka socday Bangiga Adduunka. Kulankan oo diiradda lagu saaray dardargelinta mashaariicda fidinta korontada ee Bangiga Adduunku ka hirgelinaya dalka, gaar ahaana magaalooyinka Berbera iyo Boorama, iyadoo la isla qaatay in Komishanka Nidaaminta Korontada iyo Baanka Adduunku ay si dhow uga wada shaqeeyaan hirgelinta iyo horumarinta mashaariicda tamarta Somaliland. Waxaana si gaara looga wada hadlay fidinta iyo casriyeynta tamarta korontada ee laga dhalinayo nidaaminta tamarta cadceedda, solar energy, kuwaasoo uu maalgelinayo Bangiga Adduunku si loo yareeyo qiimaha korontada loona kordhiyo helitaankeeda, taasoo waafaqsan siyaasadda iyo tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sida lagu yidhi war-saxaafadeedkan ay soo saareen Komishanka Nidaaminta Korontadu. Sidoo kale warkan qoraalka waxaa lagu yidhi: Komishanka Nidaaminta Korontadu waxa uu kulankaasi ku caddeeyey siday uga go-an tahay gudashada waajibaadkiisa ku aadan horumarinta iyo fidinta tamarta la cusboonaysiin karo, si markaa loogu bedelo tartiib tartiib tamarta laga dhaliyo matoorada naafatada ku shaqeeya, loona helo adeeg koronto oo tayo leh, waara, islamarkaana qiimo jaban. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Shucayb Cismaan Maxamuud iyo madaxa fulinta mashruuca soo kabashada korontada Cabdifataax Cumar Cabdulaahi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.